Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin lahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir. Jaahilnimada iyo dhibaatada ay leedahay 1448 sano ka hor xilligaas ayay soo degtay aayaddaasi, ilaa 47 sano ka hor, 1447 sano ka hor meelahaas bay soo degtay. Isugu faan qabuura isugu faanaysaan, jaahilnimo, caamanimo. Waxa qisaan rabay inaan ka sheekeeyo, laakiin qalbigayga markaan intaas saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam waqti salaa hadday intaa soo tukada intaa markaan marayay baa waxaa qalbigayga ku soo dhacay ditoor iyo ganacsadaa la dilaya. Waxaa la yaab ila noqotay, ditooradii baa la laynayaa, dhakhaatiirna Hindiyaa loo doonanayaa, innaguna ditoorkeenni waa dilaynaa. Waxaana la isugu faanayaa odayaal uray oo xataa geeljirayaal ahaa oo xataa aan tukan jirin qaarkood. Wax allaale hadday awoowahay aabbahay dhalay wuxuu ahaa waa aqaan, adiguna ila mid baa tahay. Bini aadanko dhanna waa saas, Soomaalida o dhan waa saas, laakiin awoowaha aabbahaa sii dhalay wuxuu ahaa mataqaan. Haddii lagu yidhi wuxuu ahaa noocaa nooca, xataa lagaaga sheekeeyey in ay been tahay. Maanta waxa dadka halkaa laga sheeg sheego iyo waxa runta ah aad bay u kala fog yihiin. Belaa la faaninayaa qaatil ummadda dili jiray. Faanku waa ninkii wax dili jiray. Marka mid noocaasa abtirsigiis dartiis baa waxaa loo dilayaa dhakhtarkii dam dam dam. Kadibna Hindiin waxaynu aadaynaa, dhakhtar u doonanaynaa, ilaa dhakhtarkii innagaa dilay. Ganacsadihii baynu dilaynaa, pam pam pam. Farsamo yaqaankii baa la caayayaa si uusan farsamo dambe u samayn, laakiin kabihii lagu caayayey iyo dharkii lagu caayayey iyo tolliinkii lagu caayay, bal u fiirso, beertii kii beeraha qodaayey waa la caayayaa. Waxaan beera qodatada ah baa la leeyahay, beertii qudaartiina waa lasoo gadanaya, kabihii waa lasoo gadanaya, dharkii waa lasoo gadanaya, birihii waa lasoo gadanaya, baabuurtii waa lasoo gadanaya. Innagiina caybaynu u aragnaa. Cajab, markii Yurub layska dhiibayo waagii ugu horreysay baa la yidhi waa inaa sheegataa macnaha shaqado iyo waxa iyo shaqo liidata iyo ilaa waxbarasho lama sheegto. Wixii marka halka faan bay ka tahayba, annaga waxaasaan ka shaqaynaa oo kuwa kale oo adiga ku liidaya maxay ka shaqeyn? Waayahay, sheekadan iyasa inaga qasin. Macnaha aayadda qur-aankaaba igu soo dhacday, alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, ilaa qabuuraha tagtaan oo booqataan oo ma garanaysaa halkaa ku dhammaataan, faan dayn maysaan. Wax laysku dilayana lama yaqaan. Gaalkac ayaa lagu dilay ditoor, maalmihii horena waa lagu dilay, maalin dhowd waa lagu dilay. Waxa marka waxa qalbiga ka bixi weydey hadda markaan rabay inaan qisada bilaabo baan waxaan arkay gabar, waa gabar hooyo ah oo aan u malaynaya weliba gabadhaas sida aan arkayey baabuur bay wadatay, waxay ku qabatay boorarka Kanaday joogtaa ama Maraykan, sababtoo ah waxaan arkayey boorka waddada ay marayso, highway bay maraysay, kadibna way isku soo jeedisay. Ditoorkii la dilay bay lahayd awowgay reer hebel, gabay baa u saarnaa, awowgay reer hebel, awowgay ditoorka bay ku faanaysay dilkiis. Markaasay inta demisay waxay tiri lagaagama ciil qabo, waa lagaa qancay. Thank you very much. Ilaa ganacsadaa loo dilay, Maraykan bay joogtaa. Marka waa dad Ilaahay qallibay Soomaalidu. Waa yahay, sheekadeennii meeshii ugu dambeysay bay maraysay. Waxaynu maraynay ninkii wiilkii oo boqor noqday, boqortooye ah oo yimi, oo wuxuu u yimi reerahoodii, gabadhiisiiyo nin guursaday. Warkaa ma haya. Marka ciyaal baa soo kaxeeyey, hooyadiisoo meel dukaana joogta bay u keeneen oo islaama uga sheekaynaysa, oo islaamuhu la yaaban yihiin, oo qaarkood leeyihiin naa waaba gabadhaadii adaa dhalay, maxaa ku baabay? Waa kuwaynu ka sheekaynayno kale caamada mo iyo islaantii oo isa sii qaraacaysa. Wiilkeedii baa u yimi, wiilkeedii baa ku dhegay, wiilkeedi iska fujinaysa, iga tag, macnaha wax sumaysan baa tahay.
Naag nasab aan lahaynoo reeraha la yasaa baa guursatay, iga fuq. Waa naag sagaalo dhashay oo 20 sano ka hor oo carruurtiisiiba carruur sii dhalayaanba dee. Bay ku haystaan. Okay, bay ku haysataa. Islaantii say isaga fujinaysay, way oyday, way suuxday bab. Islaantii meesha baa laga qaaday, waa la qaaday. Hooyadiis cusbitaalkaa loola carar. Isagoo cusbitaal ma yaqaan meelahan, macnaha cusbitaalkii waagii hore, laakiin adduunku isbedelay, casri baa jira. Cusbitaalkii dowladda iyo wixii iyo sheekadu ma taale, cusbitaallo kale oo la samaystay baa jira. Dowlad burbur baa dhacday, barnaamijka ninkan waa maqnaa waxaasoo dhan. Sheekadii waa la isgaargaarsiiyey isla markiiba meel farmasi oo sokaa la geeyey oo aan dhakhtar saa u sii weyn ahayn. Islaantii waa soo naxday, awalba kibir bay la socday dee, waxa ma qabine. Almuhim, dadkii waa isu yimaadeenoo wiilkii waa la arkay. Marka reerihii oo dhan bay isu yimi, kuway dhashay, kuwa islaanta la dhashay, kuwa wixii abtiyaal ha dhihin, adeerre ha dhihin, cid walba islaantan iyo ciddii ku xil lahayd, ma calaa gabdhaheeda kuwii qabay, wixii o dhan bay isu yimi. Ninkii baa la arkay ka halkaa taaganoo boqorkaa salaan. Dadkii waa ku dhegdhegeen, war hebel baa yimi, war waa ware, 30 sano uu maqan yahay, wax ku dhow, waa ninkii oo nin weyn noqdayo, sidii suldaankiina u labisan. Odaga aabbihiisina wuxuu sheegay ninkii inuu suldaan ahaa oo reera suldaan u noqday. Waaba yaaban yihiinba, suldaan hebel baa yimi baa la leeyahay, suldaan hebel baa yimi, dadkii suldaankii bay leeyihiin. Gabadhiisii iyo ciyaalkiisii kale, gabdhihii la keenay iyo wiilkiisii yaraa iyo wixii oo dhan buu marka odaygii waagii wiilkiisa soo kaxaystay oo aabbihiis ahaa, wiilkiisa waxaa gurigii ayeeyadii waa lagu hayn waayey. Iga kaxee bay tiri, waryaa, aniga waa tii kale ayeeyada u ahayd guriga ku dhegan ayaan daro bay degan tahay, ayeeyadeed uma laaban karto, ayeeyadeed uma laaban karto. Waxay haysaa carruur wiil walaalkeeda uu dhalay day, iyada islaantaa walaalkeed wiiluu dhalay oo gabar inta guursaday muddo kadib adugu un waashay oo gaari jiiray, sida sheekada ku jirta, oo gaari jiiray isagoo waalan, yaa gabadhii dhashayna xanuunsatay. Laba ciyaalo wey, labadii way soo kaxaysatay. Maxay u tahay ayeeyi? Yaa dhalay? Walaalkeed wiilkuu dhalay baa ciyaalkan dhalay. Gurigay u joogaana waa haysataa, iyadu ma dhalin ogow. Guriga ku dhegganna waxaa jooga laba gabdhood oo wiilkeedu dhalay, mana salaanto, liajli ilaaheedii ay caabudi jirtay oo qabiilka ahaa baa ka mancinaya, oo iyadu aaminsan tahay. Ilaa odayguba waa qabiilkeeda, carruurteeda qaarkood waa qabiilkeeda, mana aaminsana oo ilmahoodii bay ka aaminsan yihiin, laakiin iyadu qabiil ahaan, ilaah ahaan bay u aaminsan tahay. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa shantaa farood oo kale inay ummaddu yihiin, aysan sinayn, isku nooc ahayn, isku sina. Baktiga iyo qurunkan Soomaali rogay, ilaa waxa ina rogay, ummadda inaga reebay, asaageena inaga reebay. Ummaddaana hadda joogno, baabuur baan wataa anigoo aan leeyahay alxamdulilah, nabad baan ku suganaya, soo maa? Halkaa cidna kama baqayo, ismalihi. Hal arrin baan ka baqayaa, inaan sharciga jabiyo. Wallaahi alcadiim, ilaahay baan ku dhaartay, waxaan u imi baakinkan aan taaganahay, wiil Soomaaliya taagnaa hadda oo dhinacayga ah. Baakinku wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, tanaa idinku tusaale qaadanaya, waa afargees, bahasha afargeesta ah. Waxaa la rabaa inuu soo galo oo halkaa istaago. Marka gaarigu diilintaa cadoo kale, gaarigii futadii bannaanka wuu kula jiraa, halka guduhu ku jiraa. Waxaan ku idhi, in adeer, waa lagu ganaaxi karaa, ganaax in laga qaado laysanka maha. Waxaan ka baqayey laga daabu yidhi, dhib ma lahane, waa uun wuu iska yaraysanayey, laakiin anigu ma awoodo shaqsiyan, waa baqaa.
Waxaan ka baqaa lacag in lay ganaaxo, laakiin isagu lacagtaa kama baqayn. Dad sidiisaasoo kaleeto, caddaan, kuwo kale, ajnebi kale, Soomaali kale oo saa yeelaya waa jiraan, laakiin anigu cabsida ay haysaa waxay tahay ma raba dee lacag in $150 oo diil gaari meelaan qalad si qalada u istaagay $150 dhac in laygu siiyo ama ay rikoorkaba ii gasho in lay ganaaxay baa adduunka iiga daran. Intaasaan ka cabsanaya. Cabsi kale oo igu jirta oo adduunyo igaga jirtaa ma jirto, ta Ilaahay mooyaane. Dalkeenniina amaa lagu dilaa, amaa madax duub ku dilaa, muslim laysamuu ku dilaa, amaa reer hebel laguu dilaa, amaa aana laguu dilaa, cadaalad hel balaayaa dadkii hareerahii dalkii ka soo qaxinaysa. Marka bal waa maamadaas, maamada ubadkeedu lama qalbi ahaa, laba iyo waa laga yaabaa, laakiin lama qalbi aha. Kuway eeddada u tahay lama qalbi aha. Carruurtan waa jecel yihiin, waa ilmahoodii, ilaa walaalkoodaa dhalay. Aabbihii awowaha u ahaa carruurtan waa jecel yahay. Iyadii dhabarkeeda caloosheeda ay galeen oo aabbahood, macnaha aabbahood ay dhashay bay macalaa isagii necab tahay liajli gabar buu guursaday. Reeraha lahayb sooca ah. Waayahay, sheekadii iska socotay. Marka waxa dhacday, reerihii way isu yimaadeen, islaantii lasoo kaxeeyey, gurigeedaa la keenay. Maqshir iyo maqrib baa laysaga yimi. Islaantii shiikh baa loo keenay. War waxaa la yidhi waxaani gaalnimay ku dhowdahaye, bal u sheeg. Markii wiilkeedii ay salaami weydey oo gurigii inta yimi uu iska ooyey oo yidhi hooyey, haddiiba xataa heer wuxuu u soo gaaray haddii waxaan qaladay ahayd oo ciyaalnima igu kaliftay, hooy 9 carruur ay dhashay, xaggee hadda waxaan see uga go'i karaa? Waaba markay ooyeysaba kuwaasaan sinji la wadaagaa miyaa, wabaa waa ooyeysa. Wiilkii iska teg, waxay danta ku kaliftay inuu hoteel dego. Ninkii madaxtooye weeye, waa suldaan, reerihii o dhan baa u yimi. Sheekadii magaxii la oranayey oo kaba soqod Faarax ahaa, Suldaan Faarax weeye. Marka qof kasta u yimaadaa sheekadii aabbihii ka keenay, warbixintii aabbihii ka keenay oo suldaannimada ahayd baa la sheegayaa. Qof waliba Suldaan Faarax aabbihii hadalku sheegay baa loo wada tixgelinaya. Sideedna waa u labisan yahay, hadiyadaa loo keenay, adduunyo aad baa loo soo dhoweeyey. Nin shiikha oo reerka dhashay oo qoladan itixaadka ah, hadda itixaadku waa run yihiin, ma ogtahay, berigii seeftoodu bannaanka ahayd, mid ah oo sheekada soo maqlay baa u yimi. Kiibaa wuxuu yidhi hooyadaa hadday saas ku dhimato waa gaalo, mushrikad wey, mushrikad Ilaahay khayrkiis bay caabudaysaa, waxaan Ilaahay farin bay yeelaysaa. Adigu uun wiilkii qalbigaa isrogay, odaygii baa lala hadlay, nin wadaadaa loo keenay, waxaa la yidhi bal wacdi islaantii. Ninkii baa la hadlay. Islaantu waxay la mid noqotay Abujahal oo kale iyo ooleh dee, macnaha bay la mid noqotay ooleh ma fir baan la wadaagi karaa, macnaha ma Maxamedkii agoonka ahaa oo ina Cabdullaahi Cabdulmudalib ahaa baan aamini karaa oo isaga u hoggaansami karaa oo nebi ahaan markaasaan u raaci karaa anugu. Hadda sooma ogid Abujahal wuxuu Nebi Maxamed u diidaya calayhi salaatu wasalaam, yasma uu yasaayay ahayd. Waana Abujahal, waa gaal. Waxa uu heerkaa ku gaaray oo uu gaalnimadaa ku gaaray waa diidmadii nebiga calayhi salaatu wasalaam diidayey iyo dagaalkii ula dagaalay. Almuhim ninkiibaa tusaalayaal badan soo qaatay, islaantii buu wacdiyey, waa wacdiyey, waa wacdiyey, wiilkeedii waa la heshiisay. Laakiin waxay tiri hooyow qalbigu isiin maayo carruurtaas, adiga anaa ku dhalaye, qalbigu isiin maayo bay tiri hooyo carruurtaas. War hooyo carruurtaas anugu ma dhalin. Wiilkii muddo 2 biloodaba wuxuu u joogay Hooyadii daaweynteeda, bal inuu ka daaweeyo hooyadii, inuu ka daaweeyo cudurkan qalbiga kaga jira. Marka nimankii odaygii timajaraha u dhalay aqoon-yahanay noqdeen, niman ganacsataa bay noqdeen, waxay ka hanti badnaadeen oo maal ahaan ka hanti badan yihiin nimankii odaygii iyada qabay waa ka hanti badan yihiin dhaqaale ahaan, waa ka dhaqaalo bateen oo odaygii baa ka dhaqaalo batay. Macnaha timajaraha ah carruurtiisii baa dhaqaalo batay. Mid iyaga ka midana islaantan bahalkeynaysa reeraheeda oo weliba reerkeeda hoose ah gabara buu qabaayo carruur u dhashay oo magaalada ku qabaa. Wiilkii waxaas maba ogeyna, markii dambe uu ogaadayoo tusaalihii bay noqotay lagu dirayay. Maxaa hooy ku diidaysa? Haddii odaygu timaha jari jiray oo adigu timaha aa ku diidaysid. Waxaan ku qoslay markaan Sweden soo galay, raggu waxaa la yidhi ba'oodu ka sheekeeya, dumarkuna baraarahooda. Markaan Sweden soo galay baa qaxootiga ugu horreeyey aan saa u nimi baa kaan baa nala geeyey. Marka meel cunnada naloo karinayo lacag 700 oo karoona u dhiganto $70 baa nala siiyey. Aniga boqoradda barakaysana intaa in la eg baa la siiyey. Timihii bay ku baxay marka. Marka waa baxay suuqa, meel baan tegey, meel tima jaraa baan tegey. Markaasaan idhi imisa lacagtii laysiiyey? Marka waxay 700 oo karoon, markaa waxay u dhigmaysay $100 bay markaa u dhigmaysay. Hadday hadda $70 tahay, laakiin markaa 100 bay u dhigmaysay. Waxaan idhi timahaan rabaa in layga jaro, imise weye? Naag baa jiraysa, waxay igu tiri 700 oo karoon wey, macnaha lacag 600 iyo xoogaa. Adiga toddobadii boqolba, toddobadii boqol laysiiyey oo bilka bil ahayd bayba i tiri. Adoogaa iyo adigaba alla cadaab, doofaar doofaar dhashay. Anoole baan soo cararay oo isaga soo tegey, sababtoo ah waaba qaadan waayeba, madaxa i weynaaday. Marka shaqadu waa sharaf. Gabadhaasi waa gabar Swedish ah oo waddankan u dhalatay weeye gabadha jarays. Ma ahayn liidasho ay dadka ka liidatay ee waaba shaqadeedaba. Hadda haddaan damco inaan tima jare furto, shahaado hadda uma haysto, ma furan kara, awooddeed ma lihi. Ugu yaraan haddaan tima jare furanayo waa in aan anigu shirkad samaystaa, meel furtaa, laakiin qof shahaado haysta waa inuu shaqaale ii noqdaa. Iska noqo ma jirto ciyaalka xaafadda. Marka shaqadaas maadaama hooya ku liidaysay buu yidhi hooya hadda nimankii wiilashii uu dhalay iyo de waa kuwan xataa carruurtiisa qaar baa dibadda galay oo waa dhaqaalay haystaan, guryaha magaalada ugu qurux bay leeyihiin, kama guri qurux badnid. Shalay haddaa si hanti iyo dhaqaale, hooyo naga daa hooyo may. Wiilka xataa wuxuu ka dhaadhicin waaye, hooyo hooyo macaanay, ma gabadhaad adigu dhashay? Anigu gabadhaan dhalay oo ilmahaagii ah baa nin guursaday oo islaan ilmahabreedaa tihiin, gabaray dhashay mid isii dhashay baa hooyo kaas kuu dhowya, say kuugu dhowaaday? Anigii miyaaday dhalin? Ma anaa shakiga kaa jira? Maya maya, ilmahayga baa tahay hooyo, qalbigaani siinayn. Waa ka tegey. Isagii waa ogolaatay, laakiin wiilkii yaraa uu isagu dhalay aabbihiisaa soo kaxaystay. Ma ogtahay aabbihiis guriga islaan ayee u ah, macnaha oo islaanu qabo odaygu oo aan ayeeyadiis ahayn, macquul bay la noqon weyday inuu geeyo. Wuxuu geeyey guriga adeerkiis. Adeerkii aabbihii la dhashay buu u geeyey, kaas gurigiisu joogaa. Wuxuu ku yidhi, aabe, laba mid yeel: naag aan shaqo ku lahayn oo aniga dumaashiday ah oo aan shaqo ku lahayn wiilkayga meel aysa iska soo gelin intaa u dhiibi lahayd, Aabba laba midyaal ayeeyadiis iyo abtiyaashiis baan dhex geynayaa, gurigaas wiilku ha joogo, aysan ahayn wiilkaygu baadiyahaygii baan ku ceshanaya, meeshaydii baan ku ceshanaya. Anigu waxaan ba u sahminayay carruurtayda macal kuwa aan anigu dhalay oo bahda kale ah inaan keeno baan u sahminayay, oo carruurtu ay halkan wax ku bartaan, markay wax bartaanna aan dib u cesho. Mashruuc baase ii socda, iskuul la iiga furaayo, oo barnaamijkaasaan diyaarsaday in iskuul la iiga furo meeshayda. Waxoogaa waa naga fog yahay, cabbaar baa loo socdaa, laakiin maadaama aanu meel beel badan nahay, iskuul baa hadda lay dhisaya oo meeshayda mashruucaasaan diyaarsaday, waana lay ogolaaday. Sidaa daraaddeed halkaasaan dhisan doonaa, balse inta aanan dhisan anigu waxaan islaa halkan keena, laakiin meelaan keenaba ma hayo, meelaan keenaba ma hayo. Odaygii waa ogolaaday, wuxuu yidhi aabba kaga warhay, ilaa guriganaad imaanaysaaye kaga warhay guriga. Haddaba soo gabadh yarid kama warqabtid? Haa, haddana ka warhay. Wiilkii yaraa waa soo kaxeeyey, ayeeyadiisu gacanta ka saaray, oo ayeeyade ah, ayeeyadii hooyadii dhashay uu gacanta ka saaray, iyo abtiyaashiis iyo awowihiis kale, awowihiis iyo ayeeyadiisu bartan ka galay, iyo gabadhii walaashiis ahayd iyo meeshii joogtay. Tii kale arooskeedu odagu ogaada, waa la aroosay, hada wasalaam, sheekadu waa isku dhammaatay, arooskeeda looga warbixiyey, macnaha waa isku dhammaatay, khalaas. Gabadhii sidii ninkii sidii ku noqday, wuxuu aaday Itoobiya iyo dhulkii uu ka yimi. Hadduu dhulkii uu tegey, waxa dhacday in uu dowladdii iyo qabalihii iyo la hadlay oo iskuul lagu soo dhoweeyey, oo carruurtiisii uu de isagu dhengadu qaatay. Waa nin oday ah oo suldaan ah. Carruurtiisi wuxuu ku talagalay in uu luqadda xabashiga baro oo Soomaaliga baro. Oromada meeshay oromay ku dhex jirjiraan iyo Oromada waa iska barteen, laakiin luqadda xabashiga inuu baro, Soomaaliga baro, ma garanaysaa, qur-aanka baro. Boqoradii barakaysneed waa timi. Marka almuhim, ninkii waxa dhacday, Ilaahay waa u barakeeyey sidii uu isagu rajaynayay ama sidii uu filanayay bay noqotay. Ilaahay waa u barakeeyey sidii uu rajaynayay bay noqotay. Iskuulkii baa la keenay, dugsi qur'aan buu meeshii ka dhigay. Awalna isaga ciyaalkiisa wax baray, laakiin wuxuu soo qabtay nin saddexda luuqadoodba isku fahmi kara, Soomaaliga, Oromada iyo xabashiga saddexdaba yaqaana, oo qur'aan dhigayo, diin yaqaano. Iskuulkiina waa dhigtaa. Wuxuu u diyaarinayaa kuwii hadhow dhaxli lahaa oo mustaqbalka dhaxli lahaa buu u diyaarinayaa. Almuhim, saacaddan xaadirka aynu joogno, carruurtiisii 8 ka midihii soo tageen. Carruurtiisii inkastay hadda dee dhowr iyo 50 iyo 60 iyo ayba ka badan yihiin, haddana laakiin 8 ka midihii gebi ahaanba waa ka soo wareegeen deegaankiyo, isagii halkanay joogaan. Waxaa ka mid ah gabadhii markii ugu horreysay la guursaday, iyo labadii odaygu wiilkuu soo kaxaystay, iyo gabadhii islaantii gabadhay soo kaxaysatay, iyagiina halkanay joogaan. 5 kale oo siyaada ayna waay, gabadhii kuway dhashay iyo kuwo kale. Marka 8daas meesha isaga yimi, 4 ka mid ah gabadhaana dhashay, gabadhii uu kala cararay magaalada baa dhashay. 4 ka midana islaamihii kalaa u dhalay, laakiin iyagoo dee dad waaweyna oo caadi ah bay soo tageen oo yimaadeen, waana joogaanoo dadkoodii bay ku dhex jiraan. Sheekadii yaabka lahayd waxa cajiib ah, marka odaygii Allahu naxariis waa dhintay. Wuxuu dhintay isagoo ubadkiisu isugu mid yihiin, ubadkiisa aan kala jeclayn, ubadkiisu ay far u yihiin. Waxa yaab leh, waxa jooga carruurtii, carruuray dhashay.
Islaantii sideedda carruura oo xaggaa ka yimi, ma afar mise afar? Afar ka mid ah markay yimaadeenba, markii hore waa cayrisay oo ma oggolaan jirin, laakiin markii dambe oo ciyaalkii ay baratay oo runta loo sheegay, afartaa may dhalin markii lagu yidhi, waayo annaga hooyaday heblaayaa la yidhaahdaa, ay yidhaahdeen oo ay soo ogaatay oo carruurteeda u xaqiijisay, afartii gurigeeda yimaadeen. Yab, afartaasi gurigeeda yimaadeen. Afartii kalena gurigan kale oo ayeeyadood bay yimaadeen. Maanta marka sideeddaasi magaaladii bay joogaan, magaaladii bay ka shaqaystaan, waa guurguursadeen, waa dad wada xaasas leh iyo ciyaal. Gabdhahana waa la qabaa, carruur bay dhaleen, wiilashuna xaasas bay leeyihin. Okay, maamadii waa joogtaa. Afartii ay dhashay, macnaha ay dhaleen, weliba laba islaamood baa kala dhalay, ma ogtahay? Afartii islaamaha kale kala dhaleen oo saddexna waa isku hooyo, midna waa hooyo. Saddexda isku hooyada ah iyo midka isku hooyada ah waxay u taqaanaa inay ayeeye u tahay iyaga iyo waxay dhaleenba. Way dhaqaalaynaysaa, way soo dhawaysanaysaa, arooskooda ka qayb qaadanaysaa, ilmahooda tii umulaysa. Hadda weli way socotaa islaanti, waa tukubaysaa, waa joogtaa. Saacaddan carruurtii odaygii ay isku midka u ahaayeen, Allahu naxariis, dhimay, laakiin carruurtii saddexdan iyada ayeeye u ah waa wadataa, ayeeye labaad bay u tahay, macnaa ayeeyay u tahay iyo kuwa ayeeyada labaad u ahayd ay dhaleenba. Gabadhii foolanaysa waa daba taaganta, waa u tegeysaa. Afartii kale hadda Ilaahay ayeeye kaluu siiyey, ogow baalansiga Ilaahay baa, ma ogtahay, cadaalad cajiib wey, ma ogtahay. Gabadha iyo wiilku markay isguursadaan waxay leeyihiin aabbiyo hooyo dhinaca iyo aabbiyo hooyo dhinaca, ma ogtahay? Baalansigii odaygii islaantan qabqablaha ah odaygeedii baa dhintay, laakiin ciyaalkan afarta ah Ilaahay wuxuu siiyey garab kale oo ah inay xataa kuwan ka garab fiican yihiin. Sababta kaga fiican yihiin waa sabab kale maaha aabbahood adeeradii la dhashay oo hantiilayaala magaalada jooga. Waa afartan islaantii ay diidaysay ay dhashay iyo ayeeyadood iyo awowahood oo dhaqaalo leh, abtiyaashood iyo habaryarahood. U fiirso, abtiyaashood iyo habaryarahood magaaladay joogaan oo dhaqaalo haysta, adeeradood iyo abtiyaasho adeeradoodna waa joogaan iyo eedooyinkood oo dhaqaale leh. Kuwan laakiin habaryarahood ma haystaan, abtiyaashoodna ma haystaanoo baadiyihii dadkii joogay weeye oo halkan garab kuma laha. Islaantaanunbaa waxay u tahay adeeray leeyihiin, ma ogtahay, adeerro u ah iyadaa laftigeeda ayeeyo waa bes keligeed, laakiin kuwana ka garab fiican markii la eego jaanis, iyagaa ka jaanis badan, iyagaa ka ehel badan, macnaha iyagaa dhaqaale ahaan adeerkii wuxuu ka waayo abtigiisu ka helayaa, wuxuu ayeeyadan ka waayey ayeeyadan kale iyo awowahan kale u jooga ilmahan kale. Laakiin maamadii saacaddan waa xaadir. Allah iska daaya, cimriga ha u barakeeyo, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay, waxaan leeyahay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, sababtoo ah waa ilmaheedii iyadu ay dhashay. Haddii weliba dhinac laga eego tan ay deriska yihiin, hiil iyo hooba ay isla soo garab taagnaayeen, day awoowayaashood ciyaalkan aabbayaashood maahayaa, awoowayaashood koowaad guryaha waa dhaxleen, laakiin awoowayaashood labaad baa wada lahaa dhulkan. Halkaas wax ka yimi weeye, awowayaashood koowaad, awowayaashood labaad, hooyadood iyo aabbahood oo meel ku wada dhashay oo walaal ah. Islaantan intaan gabadhan iyo wiilkan isguursan waxay u ahayd walaalaheed, waa uga sokaysay, macnaha markii dhinac laga eego walaalaheeda iyada la dhashay waa uga sokaysay. Deris bay la ahayd, ceeshow milix, Hadday tani gaajaysan tahay, hadday tani xanuunsan tahay, hadday tani xanuunsan tahay, midna iskuma daawan jirin. Hiilka koowaad iyo gacanta koowaad, maadaama labadan islaamood, labadan oday oo walaala ah, walaalo wada dhashay maaha, laakiin aabbayaashood baa waxay ahaayeen saaxiib walaala u dhigma oo isu hiiliya oo hilyahooba isgarab taagan. Labadoodii dhaqankii aabbayaashooday qaateenoo labadii oday walaalay ahaayeen, hiilyahoo isla garab taagan. Carruurtii gabdhihii ay guursadeen waxay arkeen labadaa nin oo walaala ah, laba qabiilba ha kala ahaadeen, laakiin saaxiib lilaahi oo walaala ah bay arkeen. Siday noocaa u ahaayeen carruurtoodii markay carruurtii markay isguursatay, islaantan deef waa booday bay tiri. Halkaasay colaaddu ka bilaabatay oo islaan tan u bilaabatay, tanna dee markaasaa colaaddu u bilaabatay ilaa dagaal ay gaadhatay iyo gacan. Almuhim islaantan iyo sheekadu ka dhammaatay, laakiin islaantaanunbaa weli carruurtii diidanta. Carruurtiina markay koreen oo weynaadeen, waxaa lai sheegay wiilkii markii ugu horreysay la keenay oo adeerkii hayn jiray, markii dambena ayadii lagu wareejiyey, baa wuxuu noqday nin diinta aad ugu fiican oo raggan xerowga diinta maaragtay aadka u bartay ah. Marka aqoon-yahanna ah. Ninkaasaa islaanta dayn waayey, albaabku garaacaa, waddada hadday kaga hor timaado waa ku dhagaa, waa iska fujisaa. Ayay macnaha inuu salaad ka jebinayo oo kale bay isaga fujinaysaa. Ayay ilaahay ka baq, ayay waa ayadii aabbihii dhashay, ma ogola. Liajli hooyadiis baa waxay tahay reerkaas bay ku diidaysaa. Laakiin wiilkaasi ma dayn, waa baxay, jaamacad Bakistaana buu aaday, waa soo laabtay, waa soo noqday, isagu ma dayn weli. Laakiin islaantu qalbigeedu siduu berigii uga calool go'day wiilkeedii iyo waxa uu dhalay iyo kulliba bay ka taagan tahay, oo waxa uu dhalay oo gabadhaan dhashay ah. Laakiin afartii kale iyo wixii ay oo yimi oo wiilkeedu dhalay oo naaga aysan aqoon, weligood hiil isu gelin, waxay yihiin aysan aqoon, ma shaydaamaa, ma jimbaa, ma insibaa, weligeedna ma arag, weligeed ma urin, cajaa'ib ma taqaan, kuwaasay ka jeceshahay. Waa sida hadda ka jirta Yurub dhexdeeda oo iyo Maraykanka. Wiil Maraykanka madow ah baa gabar Soomaaliya guursanaya. Bal commentiga fiiri, seedi macaane ama Hindiya, hindi ah ama Chinese kuwa dixriga cunaa, seedi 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 baa laleeyahay. Haddii wiil la garanayo inay hebel hebel ahoo la yaqaan oo isku dar, kaba soo qaad Maraykan baynu ka bilownay, Afrikaanka madow baynu ka bilownay, kaba soo qaad wiil ah beesha beelaheena sharafta badan oo Jareerweyne oo kale ama beelahan lahayb sooco oo ciddii doonaanba ha u dhashee ahna, nag waa dhimatay, waa bahalkiis, hoogayo baay, hoogayo baay. Waxaa qoraya day waa mid gaal ah oo aan diin aqoon. Ilaahay Soomaali ha soo hanuuniyo, wax kale aan oran karnaa ma jiro. Marka ma jirto. Waxaa markaa maqashid qisooyinka noocaas oo kaleeta ah, waxaa ogaanaysaa Soomaali inay ku dhex jiraan dad aan muslimnimada u haysta koofiyad okiyaalahan oo kale. Hadda waa gashanahay, haddaan iska siiba dee weli cimraankaygii baana. Diintu aakhir iyo bedel aysan u lahayn, waxba aysan ka bedelayn. Laakiin waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah diintu inay celiso, diintu inay celiso. Aayad qur'aana waxay tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in xataa maxay ahayd an yakuuna khayran minhum walaa talaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Macnaha aayadda qur'aanka ah waxaad moodaa Soomaalida si toos ah in Soomaalida ilaa dadku bini aadamku weligood noocana iska ahaayeen, kuwa ilaah iimaanka kuwa laga helay baa lala hadlaya. Marka waxaa la leeyahay haysyasinina, hoos haysu dhiginina, ha isugu yeerina, walaa talaabazuu bilalqaab, ha isugu yeerinina oo ha isku magacaabinina magacyo xunxun bacda ismu lfusuuq, Bacda aliimaan, macnaha adoo iimaan yeeshay oo Ilaahay rumeeyey, faasiq baad noqonaysaa, diintaba bannaankaad ka noqonaysaa haddaad waxaa rumaysan tahay. Waa wax aayadaha Qur-aanka ay ka hadlaan, laakiin culimadaa la rabay inay aad u baraarujiyaan dadka oo waxaan uga sheekeeyaan oo ka hadlaan oo ka hadlaan kale, laakiin culimmadu silent bay isaga jirtaa, ma naqaan. Ilaahay Soomaalida culimo toosan oo xaqa mar walba ku dagaalgala oo xaqa la soo taagan, sida ay hadda mawliidka oo kale. Mawliidka wixii qaylo ka karaysay ma arkaysin? Qaarna mawliidkii waxay soo sharaxeen 2000 oo neef bay keeneen culimada qaarkood, 2000 oo neef. Markaasuu midinta soo istaagay wuxuu ku leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani, waa nin Carab ahoo Allahu raxmadee dhintay 1000 sano ka hor, buu ku leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani baa idin soo salaamayo, aan salaan idinka wadaa. Midna wuxuu la soo taagan yahay waa bidco, waa baatil, waa gaalnimo uu la soo taagan yahay. War waxaas neef la qalaya iyo xagga inta dhigtid, dhibaatada Soomaali isdilaysa, dhiigga muslimka oo daadanaya oo liajli qabiilka ku dagaalamaya, maa kala celis? War maa taa ku taa maaha dhiigga isugu karis. Macnaha kana wuxuu rabaa inuu Soomaalida qaar rigaysto oo uu xoolaha ka soo urursado, midna wuxuu rabaa inuu Soomaalida rigaysto, carabtiisana wuxuu ka soo qaadan kara ka soo qaato. Ha, carabtiisa wuxuu ka soo qaadan kara ka soo qaato, loo aqoon karo shaatigiisa garkiisa weyn la aamino, dadka xoolahooda oo noocaa ku dhaco. Qaarka in badan oo ka mid a qaar caadiya oo way jiraan, laakiin 100% dadaalkii saxda ahaa ma hayaan, cidlay ku dhunsan yihiin. Waxa saxda sheegaana waa yar yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba in Ilaahay toosiyo, inaguna toosiyo wanaag iyo khayrka. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo nool kulanteed warsan iyo weersan.